Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Jamaal Maxamed Cali. Rumaantii inuu madaxweynuhu Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo maalinka maanta aynu joogno oo wareejiyo arrimihii doorashooyinka iyo sidii loo wajihin lahaa iyo amniga dalka uuna ku wareejiyo prime ministerka xukuumadda, waa wax aada wanaagsan, waa wax macnaha dalkana anfacayo, dadkana anfacayo. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Run ahaantii waan ku ammaanayaa shakhsiyan, waana wax la wada filaayo inuu macnaha uu tallaabadaas qaado ama uu sidaas wax ugu jiro.
Xaaladii dadku uu ku jiray ee cakirnaanta ahayd maxay ka bedeli kartaa?
Wax badan bay ka bedelaysaa, sababtoo ah madaxweynaha maanta hadalkiisa wax badan bay ka bedelaysaa. Qaabka uu dhigay waa qaab dalka nabad iyo xasilooni horseedi karta, laakiin haddii una qaabkaas wax u dhici lahayn ama una u dhigi lahayn madaxweynuhu, macnaha aknaan badan baa sii muuqan lahayd. Waayo hadda dadkii barakacay ee maalin dhoweeto magaalada isaga hayaamay waxay ku dhiiran karaan in hadda guryahoodii iyo magaalada dib ugu soo noqdaan si ay howlahoodii u wataan. Laakiin run ahaantii xaaladdu beryihii lasoo dhaafay aad bay u cakrineed. Marka mahaddaas Ilaahay baa iskale, madaxweynahana aadaan uga ammaanaya tallaabadaas geesinimada u ah.
Baaqa u jeedinayso dhinacyada hubaysana iska soo horjeeda?
Waxaan u jeedinayaa dalka waa dalkeennada, dadkuna waa dadkeennada, ciidamaduna waa ciidamadeennada. Wax kasta oo dalka dan u ah ayaa dadka Soomaaliyeedna dan u ah, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday macnaha wanaag tahay, hadday nabad ku wada noolaasho tahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhammaan saamilayda siyaasadda, madowga murashaxiinta, inay xaaladda dejiyaan oo wanaaggana laga abbaaro oo siyaasad furfuran, bisil, hambal ah ay dadku ay macnaha ku naalloo karaan la wajaho oo xadaarinimo ka turjumayso.
Fariinta ciidamada?
Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamo waa mahadsantihiin, ama ahaada kuwii diidanay kororsiga, ama ahaada kuwii macnaha kaleete ayagana isla difaacayay madaxweynaha iyo qaabka wax u rabay. Dhammaan horta waxa wada ciidamadii. Waxaan codsanayaa dhammaan in
Lacag adoo fiir.
Dhammaan waxaan codsanayaa ciidamada, wixii hadda dhacay waa dhaceen, in ciidamada siyaasadda laga daayo. Ka mid maahan ciidamadu inay macnaha ay arrimo siyaasadeed ka qayb qaataan. Ayagu waa ciidamo siyaasadeed, militarina waa ciidamo loogu talagalay inay ilaaliyaan difaaca dibadda dalka, booliiskana waa wax loogu talagalay amniga gudaha inay ka shaqeeyaan, nabad sugidna inay macnaha xuuraanka kaleeto arrimaha dalka wixii aqabad ku ah ay macnaha ay ayaguna lid ku noqdaan. Sidaas darteed asluubtu ayaduna macnaha doorkeeda kaleetay leedahay. Dhammaan ciidamadu qolo kasta wixii loogu talagalay inay qabsadaan ee ayna ka mid noqonin arrimaha siyaasadda aad baan u codsan lahaa, si oo dalka iyo dalku ay u noqdaan dal iyo dad horumarsan.
Aad u mahadsantahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.